Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaladaada caafimaadka?
وأنا waa fiican, xaaladda ka hor.
Wallahi dhagdhag juuro hadda marka aad ku arka waa isku tagtoosay. Waa fiicanahay.
Waa ugu farxad farxad maanta see waa cirkaad maraysaa soo mahan?
Aamu aamu ubaxaan iiga gudoon hor.
Waa kaa gadoom.
Haye Cumar.
Waa kaa gadoom. Ubaxa waa kaa gadoomay.
Ay.
Waxaa weeyaan soo barnaamijka isku ogeynay sooma fulin oo yani dulqaadkii wuu dhammaa sooma inaan kaa dulqaaday oo aad soo go'day.
Ay, xalay waxa ii soo dirtay qur'aanka aan akhristay, waxaan dareemaba raaxo. Waa seexday xalay dhan, waxa ii sawirmaab Cabdiraxmaan indhaha isku qabanaa. War kuwaan ma aragtay? Sug aan gediye isha kuwaan inta adaa ku sawiran.
Meel kas Cabdiraxmaan inta.
Ajajajaja. Sankeyga diifkiisa markaan soo diifsado adaa raacsan, adaa ku jiro.
Koobka shaahid Cabdiraxmaan.
Ajajajajaja. Ilaa hadda gaxwo ma gadanin, gaxwada haddaa gatan waa kaa dhex fiirina shaygoo saaka asaaxbee mugo adaa ku dhex jirta.
Waka maasha Allah, waxaasaa kaa jacayl, waxaas waxan kaloo dhan waa been, jacaylka dhabtu waka waxaasaa kaa jacayl.
Base ma ahan isla markii jafaan dhaa waa hor dukaankaa taga fiyooraan soo gaday.
Fiyoorihi horta iyo tus hal mar igu celi, mar kale igu celi.
Waa kuu celcelinaa maanta dhan weli saasaa ahaanaa daarabtid.
Saas u hay haa leeran dareemo leer macaan ay soo galaysa, qabow ay soo galay, qabow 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 ay soo galay waa.
Reer macaana kusoo galoos maho.
Qalbiga ii degay.
Isug marka isug. Adi shaahiga iyo baararkayga dhexdiis inaa ka arkale kuu sheega, aan qofka kula socota ma kuu sheegin, adi iyo islaan kalaa gacantiis ka haysatay dhiigdowgey ahayd qoftaas.
Islaan uu ninkan islaan uu ninkan igu shirqoolay bay ahayd, ayaduna waa ka guulaystay.
waxaa kuu keen inaa iyada
Alfaha Master Liin baa islaan ugu shirqoolay, shirqoolkaas ugu dhamaaday.
Adi waa fududahay be haddii naag kasta lagu shirqooli karo. Ani Omar waxaa ku dartay ma degdeg badno, hal naag hal naag waa ku filan tahay adi, laakiin second walba naagta ula saaran tahay kule raqiisaa tahay walaal, maxaa khaldan?
Ma aniga?
Haa, adiga.
Mar dambe iguma ogid hadduu iska dhaafo waxa.
Iguma ogid.
Marka
Maxaa ii kaa galay macnaha nolosheeda ku jirtaa naagta gacanta ay ka wadatay saaka markaan baararkeyga kaa dhex arkayay, naagtaasaa ku anfacda, fiyooraasna iida ugey walaal, adoo mahadsan.
Ma ahayd feri hal iga qabo.
Ee.
Hagidin baa raali haw raaligelina kaa bixinaya.
Maxaa la koobay gidisneed.
Raaligelina kaa bixinaya, laakiin islaantaas ninkaana igu soo shirqoolay, waana iska celi, lifekaan isaga celi. Waxaan dhahay kuma rabo habeen, kuma rabo maalin, kuma rabo, idhaafaan dhahay, waa iska celi.
Omar masaxsan yahay wax la sheegayo, naag maa ku shirqoosh.
Master Liin wuu qaldan yahay.
Naagtu waayo, magaceeda sheeg.
Waxaa u qoran marwada DJ Hebel waa u qoran.
Amiira.
Laftirkeeda hadda waa joogtaa, hadda Fiore waa joogtaa, soo waa joogtaa, inta joogtaa.
Ay fiyoorahan ugey iida u sabir. Sabir Ahaan.
Maba rabaa. Maxaa u geynaya? Ninkaanaa keenay islaantaas, ninkaana igu soo diray, asagaa ka dambeeyey, mana rabi.
Wala adeeg ku taalaa daaribin, ani qofkeyga waa haastaa kulley, adina qofta haddaa iska dirta adeeg ku taala, asxaana kuu sameeyey, kelinimadoo kaa bixiyey, qofoo kuu yeelay shala dhan saaka ugu dambeey shaahiga markaan kaa dhex arkayay xabadaa la laafiyoonaysaa gacanta ka wadato.
Saara. Saara.
Jecelkeedaan la weynaa u qaadaysay.
Saara.
Ma ahayd taa adaa iska dhaaf waxaas, mar hore ahayd, mar hore ahayd waxaas.
Hurdada miyaa kugu yar?
Yaa igu yar?
Kuma yara, kuma yara, kuma yara, kuma yara.
Hal mar ninkii naagta markaa isla hadlaya ha dhexgelin Cabdiraxmaan Aamus, yaa igu yar?
Aniga hadda saad wax u wadaa, saad wax u wadaa hadda anaa ilhaldis anaa i haystee, maxay nad sheegayso? Waa iga masirsinaysaa.
Cabdiraxmaan Aamus walaa wiil walaalkay hataa adi yahay, maxaa kaa qaldan? Ani hada baararkayga dhexdaada ka arkay ku dhalaa qofaa kula socota, ani lafeyga kuuma arkin. Qofaa kula socotay kaa dhex arkay, qofaa kula socotay, ada kaligaa ma ahayn.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, wallaahi wadamadan gaalada haddaad joogi lahayd waa ku adhabti garayn lahayn, adoption warqadaad noo saxiixi lahayd, anigii Saaraa ku korsan lahayn.
Niyow maxaad kaale iska aamusteed niyow?
Okay.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Cabdiraxmaan oo
Niyow.
Mar allaaliyo markaad qaylisa inta ku garaaco oo dowladda u dacwooto, wuu i garaacaa, wuu i abuse gareeya baad ku waalan lahayd intaa ku
Hadday hadlaysa hortiida lagu abuse.
Omaro.
Saa u geli lahaa kan saa u geli lahaa way sawiran.
Wasoo adiga hadda saan lehed baad lehed.
Haddaa dhibti gareenno miiga ogolaan lahayd inaa u qabeeyo?
Adigu waa khaldantahay, ku waran.
Naag idab Af dheer oo saqajaamad ah weeye.
Yasmiin, ma maqlaysaa?
Adi markaa lagu qabanaya bas meesha soo Cabdiraxmaan.
Yasmiin maxaa dhahday?
Ma bisad baa aan soo gadanay, ma u qabeen, ma iga yeeli lahayd inaan u qabin?
Ah, basad miyaa tahay marka lagu qabanayso Sheekh Cabdiraxmaan?
Waa la qubaysan, asaa qubaysan lahaa.
Ma cunugeena waaye adma dhihino cunugiisa ari oo mar yaa.
Wax iska hadal waay.
Waa cunug weyn, waa cunug weyn oo edab daran.
Saara, Saara, Sheekh Cabdiraxmaan haddaa musqul aada masoo qabaysid.
War beer
Indhahaada ayaan daran.
waxaad niyad fiican u dhisanayo.
Waxaa edab darnaa adduunka Ilaahay meel kasta ka saarsan.
Iska ogaawa iska ani lacala haddaa adhabta gareysiin habeeskiis maa ku sugo, iska
War meesha ana ii go'on tahay, ii go'on tahay.
Waa cunto xataa ma
Way.
ogaawa isdahay marka alxamdulilah.
sii kartid, miiskiisa kursigiisa dheer baan ku xirahayn, xataa cuntada uma geyn kartid. Aniga wey responsibilitygiisa aniga wey.
Beer ma maqlaysaa? Sug, sug, sug. Saara, ma maqlaysaa? Saara, Saara, dhegeyso, ma maqlaysaa?
War waa ku adhabti garaynaya Ilaahay qurbaha nagu kaatus.
Walaa ninkeyga markuu hadlaya qof kale ma maqliyeyso.
Sugay aan hadle. Ninkaaga adaa guri ku haysan hadle. Waxaan rabaa weligay weligaa ma lagu dhahay waxaan kaa dhex arkaa carruurteeda? Ma lagu dhahay weli? An waa lay dhahay.
Yaa ku dhahay?
Adaa igu tiri.
Caruur jiniyada ahaayeen kuwaas, carruur bini aadam maa kaa dhex arka ani makuu calaamaday carruurta kaa dhex arka, carruur jiniya ahaayeen walaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddamadan qurbaha haddaan joogi lahayn, Cabdiraxmaanow, waa ku adhabti garayn lahayn. Warqada inta kaas dhegayso, intaan warqada kaa saxiixano oo kursi yaroo caaga oo maarata halkaa marada ciyaalka loogu xiro
Dee waxaad maxaad ugu celinaysaa?
Horta waa garaaci lahayd adaa habeenii maalin.
kuugu xiro baa waxaan baradho ahayn la tumay iyo moos la isku shiiday waxaan ahayn ku siiyeen subax iyo habeen.
Waxaas niyadda ku dhisan.
Way abiyuusa dowladdaad iga dacwoon lahayd.
Niyadda adaa hadda maxaad iisoo gelisay meeshan?
Adoption, adoption, adoption baan kugu samayn lahayn.
Maxaa dhabshan? Waxaasaad niyad ku dhisanaysaa, 3 bilood waxaad ku celinaysaa, waxaas waxba kuuma ahniyo.
Maxaa waa fiiri see u korsan lahayd ilmahooya
Xaniyaaga fuul niyo, ana xaniyaaga fuulaya.
Saa u geli lahaa qurbaha haddaan ku arki lahaa xabad sawdo dambe ismaad mariseen.
caruurteedan ka nin caruurtiisa naagtaada ka dhex sidee u korsanaa?
Warni waxaan kuu sheegay, xaniyaaga fuul.
Waxaan fulaya maxay tahay aniga gabadhan?
Maxaa aniga gabadhan?
Gudub gudub iyo dherer fiiri, gudub iyo dherer baa ugu sii orday, xaggana waa ugu sii orday, xaggana waa ugu soo orday.
Maxaa gabadhan waad kugu daadisay, kugu daadisay.
Dhego kale iyo maqal kale iyo dareen kale iyo wax kale oo ku jiraa ma jiraan aan aniga ahayn.
Anaa kaa daran oo bidix iyo midig ugu waa ku jiraan.
Anaa dhex lugeeyey tumi.
Waa ku jiraan.
Wax kale boos jiqa ahay waa buuxaa.
Waxay ku tiri riyadaydaan kugu arkay riyo kastoo laakiin waa lagula socdaa lagu yiri. Waxaana kula socotay Amiira, marwadii hore ee DJ Dhuusaaye baa kula socotay.
Aad iyo aad gabar jalbaab wadataa gacanta
Dee aniga
Xataa
gabar jalbaab.
haddii ay hadda ku dhex ordo sootashaha laga dhex arkaayo oo guddiga laga dhex arkayo, inta laga hataa laga arkay, inta maxaa laga arkay?
Omar, Omar waxaa kuugu daraya ma kasaysaa? Xataa magaca madaxiisa u bedeshay mogta Amiirat Alquluub madaxiisa ugu qoratay DJ Dhusa iska bedeshay.
Amiirat Alquluub.
Haa.
Yasmiin, maqlaysa walaal?
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoftaasaa isugu soo baxaysaan.
Yasmiin.
Eeg, dugsi baad u furaysaa, cilaajna waad u furaysaa, riyooyinkana waad fasiraysaa. Saddex saddex riyaad u dhiibaysaa, suuqay kala wareegaysaa. Haddii kale saddex saddex riyo iyo laba riyo iyo meelo sukaad uga bilaabaysaa. Hargeysay joogtaa, wadanka oo dhan intay la wareegto oo ay malcamad iyo meel walba ka furto, inkamka naagtaa kaa soo gelaya meel uu noloshaada kaa soo gelaya ma jirto. Haddaad caqligaaga qabto oo aad nin wax garanaya tahay oo aad rabto inaad bulaasho ay lacagtii adduunka meel aad lacag kala geysa aad weydo, naagtaa ku mintid Amiire ah. Waryaa.
Waxaan kuu sheegaa.
Waryaa, business waxba kama taqaanid. Sug horta, business waxba kama taqaanid. Hargeysa iyo Muqdisho sugdee iyo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso hadday ka furto saddex malcamadood oo ay riyooyinkana fasirto oo aad adigu u soo dhiibto oo ay cilaajkana saarto, dadka waxba ay ka qaban weyda ayaduna ay adiga kuu soo dirto oo ay tiraa Sheekh Cabdiraxmaan baa wax ka qabanaya, magaca Ilaahay lacagtaad ku dhufato iyo lacag meelaad kala geysaa la waayaya. Business aniga tan business iyo wax aan furan yaana aaminaya. Aniga tan haddaan furanno islaantaydu cilaaj iyo waxaa nala aamini maayo. Aniga iyadu wareedaasaan ku haynaynaa, laakiin adigu waad taajiraysaa.
Marka ina adeer qoftaas ani waxaan kuu sheegaa inay imaan doonto oo ka imaan doonto London, Ingiriiska ka imaan doonto, oon ku erosi Nairobi aan ku erosi doono, oon gobollada keeni doono, oo aad lagu oran doono ninka dhil la oran jiray Omar baa islaantaa bir la socday, waabuu la socday.
Maxaa adeegsanaysaa?
Dee waxaa ma adeegsanay niyow, maxaan adeegsanaa? Caadi baan hadlaya hadalkaa umaan adeegsanay.
Dee maya, maxaa adeegsanaysaa? Ilaa naagtii nin bay jeceshahay, dadkiina markhaati ka yahay, anna waan jeclahay, iyadiina way jeceshahay. Adigu maxaa adeegsanaysaa intaasoo dhan ku beenaynaysaa?
Waxaasoo dhan jacaylkaas been waay niyow. Wax luuqa yaallaa weyn, luuqan wax naga yaallaa weyn aniga ayada.
Maxaa luuqa idinka ooli kara? Anaaba luuqeeda haye, anaaba TikTokeeda haye. Hadda life ma ka soo
Dee anba waa hayaa dhiyow, anba waan hayaa.
Okay, keedaan life ka soo gelayaa, bal keeda adu life ka soo gala. Anugu saara meesheedaan life ka soo gelayaa oo weliba inta ka soo gala aniga ku soo qabanaya.
Caawaan ka soo galaa, caawaan ka soo galaa, caawa hadda dhow ka soo galaa.
Ayo, waa inoo caawo.
Way fahamsan ma?
Waa inoo caawo. Gabadhaas maskiinta isbitaalka taal ee Manaalan u ducee.
Maya, Manaal horta waa baana iga sheegtay. Ayadaa tiri ninkaas maxaa la dhihi jiray, ayadaas waxay soo sheegtay Xabasowdaa luuqaada kusoo tiray, xabasowdaa waxay usoo tuuray. Walaal, gabadhaas uma ducoynayay, beena iga sheegtay. Marka adiga naftirkaa u ducoy. Walaalaha meeshaan u duceeyaan gabadhaas.
Way xanuunsan.
Haddee maxay ugu tiraa? Maxaa haddii aad sii xanuunsato ka waran? Haddaan u duceeyo sii xanuunsato ka waran, xanuunku sii ziyaado.
Xaagu ma opposite ba adiga? Qofka u ducaysa ma xanuunsan.
Dee hadduu sii bata ka waran, anay ugu sii tuuri. Waxay u leedahay ninkaas xabasowdaa ay soo habaaray leedahay haddana.
Xaagu ma isdabamar baa? Qofka u ducaysa waa wareerayaa, kaad habaartana way kula kacaysaa miyaa?
In adeer, hadda waxaa laga yaabaa inay leedahay luuqaada kusoo gashay. Hadda haddaan u duco, intaan kaga duceeyo, hadday kusoo wacda ka.